Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hawaasa ee xarunta deegaanka Shucubta Koonfureed. Waxaa waqti xaadirkan si rasmi ah halkan uga furmay shir nabadeed oo lagu dardargelinayo nabadgelyada, kaasoo lagu sii xoojinayo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo kaalinta ay hogaamintu ku leedahay xalinta isku dhacyada goobaha xuduudaha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Amniga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga ee heer federaal, Mudane Zeynu Jamaal, labada madaxweyne ku-xigeen ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada, Mudane Aadan Faarax iyo Marwo Dayiba Xasan, iyo sidoo kale labada hoggaan ee deegaamadaasi, Mudane Cabdicaadil iyo Jenaraal Kamaal Galjo. Waxaana shirkan loo qabtay mas-uuliyiinta maamulada gobolada Liibaan iyo Daawa oo ka socday deegaanka Soomaalida, halka Oromiyana ay ka socdeen mas-uuliyiinta gobolada Guji iyo Boorana, iyo sidoo kale maamulada degmooyinka hoos yimaada afartaasi gobol ee kala ah Liibaan, Daawa, Guji iyo Boorana. Waxaana ujeedada shirkan aan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax.
Maadaama isku dhacyo ballaadhan ay ka jireen goobaha xuduudaha labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada, Wasaaradda Nabadgelyada ee heer federaal ayaa shir qabanqaabisay. Shirkaas waxaa ka qayb qaatay hogaaminta sare ee labada dowlad deegaan iyo hogaaminta Wasaaradda Nabadgelyada. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay qorshe loo diyaariyey goobahaas xuduudaha si xal waara dhibaatooyinka ka dhacay loogu helo. Qorshihii wadajir baan iskula falanqaynay, ugu dambayntiina waanu ansixinay. Tii oo qorshihii guud laga duulayo ayaa shirkan maanta la qabanqaabiyey. Shirkan maanta waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Nabadgelyada ee heer federaal, waxaana kasoo qayb galay labada madaxweyne ku-xigeen ee labada dowlad deegaan, hogaanada nabadgelyada, hogaaminta heer gobol ilaa heer degmo. Si looda ogsoon yahay, si xal waara loogu helo dhibaatooyinka shacabka, mar kastaba kaalinta ay hogaamintu ku leedahay waa muhiim. Saas darteed, si isku dhacyadaas ay dadka fara badani ku naf waayeen, dhaawaca badanna sababay, isla markaana hanti badan ay ku burburtay, xal waara loogu helo, xaaladuna xaaladii wanaagsanayd ee jirtay si loo soo celiyo. Waana kolkaas shirkan ujeedada loo diyaariyay waxaa weeye hogaaminta heerarka kala duwan dhibaatooyinkii dhacay, khasaarihii ka dhashay iyo sida moogta xal waara loogu heli karo dhibaatooyinkaas inay fahan midaysan ka qaataan, isla markaana mustaqbalka cid kastaba kaalinta kaga aadan inay ka geysato ayaa shirkan loo soo qabanqaabiyey. Kolkaas shirkan hogaaminta kadibna mustaqbalka fagaarayaal kala duwan baa la qaban doonaa. Waxaa la isu keeni doonaa odayaal dhaqameedyada iyo culamaa udiinka, sidoo kale dhalinyarada la isu keeni doonaa, haweenka la isu keeni doonaa, qaybaha kala duwan ee bulsho sida ganacsatada iyo wixii lamid ayaa la isu keeni doonaa. Kolkaa cid kastaba kaalinta kaga aadan sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkii soo dhacay inay gudato ayaa shirarkaas loogu talagalay.
Haddaba shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa la filayaa marka lasoo gebagabeeyo inay kasoo bixi doonaan natiijooyin dhexalgal ah oo xal waara u noqon doona sidii loo xalin lahaa isku dhacyada ka jira labada deegaan, waa deegaanka Oromiya iyo Soomaalida. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, bartamaha magaalada Hawaasa ee xarunta deegaanka Shucubta Koonfureed.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa saaka intii uuna u ambabixin xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu siiyey telefishinka caalamiga ee SRTV waraysi dhinacyo badan taabanaya. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida ay si buuxda u sii daysay mashaariicaha horumarinta ee loo yaqaana qandaraasyada si bulshada looga faa'iideeyo, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan iyadoo loo marayo waddo sharci ah.
Mashaariic badan baa jirta oo in la fuliyo ay tahay. Waxaan dareensanahay in wax yar aan dib u dhac inagu jiro dhinaca sii deynta mashaariicda, taasoo ugu wacnayd dee dhismihii nidaamka iyo systemka oo waqti qaatay in la sameeyo, xafiisyadii shaqaale dib loo habeenayey, shuruucdii lagu tuntay oo dib loo soo ururinayo, dokumentiyadii oo la diyaarinayo, dadkii oo ay waqti in la siiya ay tahay markay tartanka iibsanayaan. Howlo badan baa iska jira oo dib cagjiid keeni kara, laakiin waxaan ku rajo weynahay inay dad ka farxin doonto natiijada kasoo baxda processkaas, noqon doono mid cadaalada. Waxaan ku tala jirnaa hadda in toddobaadkan gudihiisa mashaariicda badankooda la sii daayo, iyada oo.
Barnaamijka la raacaya uu noqon doono mid cadcad oo dadku ay ku qanci doonaan. Waxaa ka mid ah hadda ka hor waxaa jira wax la sameeyo marka qandaraaska la bixinayo in financial waxa la yidhaha technical evaluation, financial evaluation in la kala sameeyo oo dhinaca farsamada qofku qalab ma haystaa, maxay inta la eego xaggana qiimaha la eegi jiray. Waxaan is leenahay doorkan hadda ah, maadaama waqtiga lagu jira xasaasi yahay, in lasoo xaqiijiyo waxyaalaha dadku ay kusoo qortaan documentiga ee capacity-gana waqti ay qaadanayso, in marka hore technical evaluation inta la sameeyo oo cidda shaqadan soo dalbatay inay qabanayso, hadduu dhismo yahay, haddii biyogelin yahay, cid awood u lema tahay marka la eego taa la sameeyo kadib in la raaco waxa la yidhahdo lowest bid, qofka ugu qiimaha hooseeya in la raaco, ha qofka ugu qiimo hooseeya ee qiimaha ugu jaban keena in la raaco mar haddii technically uu soo baaso. Taas waxay meesha ka saaraysaa inaan lagu murmin sidee aan laga hoos maray iyo sidee hebel loo siiyey, inaan meesha ay ka saarto ayaan rajeynaynaa. Marka natiijo lagu farxo ayaa kasoo bixi doonta. Waxaanana mashaariicda samayn doonaa si cadcadaanta usii ficnaato guddi kolka xafiisyadu ay soo dhammaystiraan ay usoo gudbiyaan oo ka eega in sidii shuruucda ahayd ay raaceen iyo in kale, oo aan maanta sameynayna ayaa jira, oo guddiga sare ee qandaraaska la yidhaah. Kaas ayaa markaa hubin doona in sidii sharcigu ahaa loo raacayo in kale, iyadoo qof kasta oo qandaraas la'aana oo ka mashruuca la siiyey iyo ka laga helay labadaba ay xaq u furan tahay inay ka dacwoodaan oo xafiiska u tagaan oo weydiiyaan sababta cidda kale loo siiyey. Marka waxaan is leenahay cadcadaan wanaagsan baa soo socota.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda deegaanka Soomaalida ay ahmiyad gaara siinayso magaalada Jigjiga oo isbeddel weyn laga samayn doono dhanka kaabayaasha horumarinta magaalada ee sida biyaha, jidadka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Jigjiga. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Magaalada Jigjiga maadaama hadda jilaal tahay, biyo la'aan badan baa laga sheegayaa. Biyo la'aantaas fara badan waxaa ugu wacan iyada oo bulshooyinka hareeraha degan ee oon ku dhaco ay jebiyaan tuubooyinkii magaalada soo geliyey. Taasna xafiiska biyaha ayaa maaragtay aad kala hadli doontaan oo maaragtay wixii awaamiira way haystaan in dhaqso wax looga qabto. Dhinaca kale hadda Jigjiga waxaa maanta la bixinaya qandaraas shan wado oo laamiya oo magaalada dhexdeeda oo miisaaniyadda sanadkana iyo wadada jaamacadda oo lix ku noqonaysa. Marka shan highway oo dhaadheer iyo wadada laamiga haddii la sameeyo, waad garan kartaa magaalada waxay ka bedeli karto. Waxaa kaloo hadda aan iyana rabnaa inaan sameyno barnaamij ilaa 16 milyan ku baxayso oo dhirayn ah magaalada, oo ilaa hal geed oo 1 milyan oo geed oo dhir ah oo wind break, hawada dabayshan iyo boorkan iyo waxaan jebinaysaa in magaalada bilicdeena aad wax uga qayb qaadanaysa in iyadana lagu beero dhaqso. Laba dugsi oo sare ayaa hadda la dhisayaa oo ka mid ah 50 iskuul oo hadda la qabtay miisaaniyad. Saad la socoto, 10kii sane u dambeysay iskuulaad high school badan lama dhisin, laakiin hadda sanadkan keliya 50 iskuul oo 25 cusub yihiin, 25 expansion yihiin oo dugsi sare ah ayaa la qabtay. Laba ka mid ah oo waaweyn magaalada Jijiga ayaa laga fulinayaa. Waxaa kaloo bilaabmaya, garanaysaa, mashaariic fara badan oo kale oo xagga caafimaadka la xiriira iyo shaqo abuurka intaba.
Gabagabadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka, gaar ahaana qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida.
Fariinta aan gaarsiinayo bulshada waxaa weeye in nabadgelyada iyo ammaanka la ilaaliyo, in xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda iyo qacanta qabow ee dowladda aan khalad laga fahmin, in shacabku ay maaragtay aynan u arkin in xukuumaddu ay u ogolaato qof walba inuu hadlo, qof walba inuu si dimuqraadiya u dhaqdhaqaaqo, inay macnaheedu ahayn in fawdo la abuuro. Laakiin haddana loo baahan yahay in dulqaad badan la muujiyo, maadaama shacabkan uu yahay shacab in badan rafaadsanaa oo muddo ka badan 60 sano weligii aan loo ogolaan inuu si xor u hadlo, in hal mar haddii ay burqadaan oo waxyaala xitaa xad dhaaf ay ku hadlaan in dulqaad badan la muujiyo, inay xagga annagana ay nala waajib tahay, laakiin shacabku ay ogaadaan inay wixii nabadgelyada iyo dhibaataynaya aan loo dulqaadan doonin, taa inay ogaadaan. Qurba joogtu runtii kaalin weyn bay ka ciyaari karaan deegaankeenna. Nasiib darro, qurba joogtii u horreysay ee halkan timid xilliyadii hore waxay u badnaayeen qurba joog unskilled ah, dadkii skillka lahaa ama professionalka ahaa maynan ahayn. Xilligaas wuxuu ahaa xilligii qalaroodku ahayd macnaha dadku uu qasnaa. Marka iyana qurba joogtii qasnayd baa soo noqotay waaga. Qurba joogtaasi marka waxay noqotay qurba joog dhulkii dadkii ula timid dhibaato, dhaqan xumo, Muxuu ahaayey boob, qabyaalad, waxyaalo fara badan oo dadkii gudaha joogay ay ka yaabeen ayay ula yimaadeen, taasoo keentay in magac xun ay qurbajoogtu yeelato. Laakiin hadda waxaa fursad furan qurbajoog fara badan oo wax qabanaysa oo badan baa soo laabatay. Qurbajoogtii aqoonta lahayd, qurbajoogtii cilmiga lahayd, qurbajoogtii shaqada taqaanay ee wax qaban kar lahayd oo badan baa inoo timid. Nasiib wanaag, kuwo badan oo ka mid a kuwaasi waxyaaba dadka wax u taraya ayay hadda ay ku lug leeyihiin, oo xagga investmentiga, xagga horumarka, dhinac walba way ka howlgaleen iyo dhinaca jihaynta bulshadaba. Waxaasoo dhan waxaan leenahay, walaalayaal, dadkeenani waa dad aada u rafaadsan, waa dad gaajaysan, waa dad baaba'san. Qaarkeen waxaan ka nimid meelo fridge inoo buuxaan oo baraf inoo dhex yaallo oo carruurheeni iskuulaad dhigtaan. Aan u naxariisano oo aan ka naxno dadka masaakiinta ah ee xeryaha qaxootiga daadsan ee gaajadu baabi'isay ee oo la'aanta u baaba'aya deegaanka. Aan u naxariisano, focuskeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeennana aan ugu adeegno kuwaas, iyaynaan ugu adeegeyn inaan dano shakhsi iyo jeebkeena inaan buuxsano yaan odhan lahaa.
Bismillah, subax wanaagsan mar kale. Waa mar kale iyo fariimaheenii ku socday dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay maanta inaan dhowr qodob kooban ka hadlo muddo gaaban. Marka ugu horeysa ee koowaad, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Dirdhaba, barbaarta, gabdhaha Dirdhaba, ugaaska ismaamulka iyo kaabineetka Dirdhaba iyo dowladda ismaamulka Soomaalida gobolkooda Shineele, doorkii ay ka qaateen hawshii qiimaha badnayd, xafladdii taariikhda gashay Carafa 2 markii yani hawada lagu sii daayey, sidii fiicneed u dhacday, intaasoo dhan oo door ka qaatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa tiimkii hiddaha iyo dhaqanka, dhalinyaradii quruxda badnayd, gabdhihii iyo wiilashii labiska quruxda badan, ciyaarta quruxda badan, wilwilada, dhaantada, iyo gabdhihii noo soo sameeyey colobtii adduunka ugu macaaneed colobaan cuno oo tii Dirdhabahayd, iyo haruurkii ugu macaanaa haruuraan cuno 20kii sane u dambeeyey oo kii aan ku cunay xafladdii garoonka kubadda ee Dirdhaba isniinteedii 7 beri ka hor ahayd. Aada iyo aad waan ka xumay inaan la soo daahno mahadnaqa. Waxaa kaloon doonay inaan ka hadlo dadkeenna. Guul iyo horumar baan gaadhnay. Soo dhaweyntii labaad ama saddexaad ee Addis Ababa iyo Jigjiga, kadibna Dirdhaba ahayd. Kuwa soo socota gobollada weeye. Mid weyn waxay ka dhici doontaa Goday, waxay ka dhici doontaa magaala madaxyada gobollada waaweyn oo dhan. Dadweynuhu waan u soo soconnaa, waan u xiisaysanaa, wayna sugayaan. Dowladda federaalka iyo dowladda muxuu ahaayey ismaamulka Soomaalidaba xiriir fiican baa inaga dhexeeya. Dadka heshiis fiican baynu gaadhnay. Dadkeenna ayay dani ugu jirtay, si fiican buu u socdaa. Waxaa jira dad shanqare kasoo yeeraya meelaha qaar, dad aan ku faraxsanayn arrimahaas oo dhan, oo u haysta in qol madow dadka ay ugu jiraan oo aan la arkaynin waxyaabaha ay samaynayaan ama gafafka iyo xadgudubyada ay ku sameynayaan xuquuqda shaqaalaha, xuquuqda dadweynaha, xuquuqda muxuu ahay xisbiyada, xubnaha ONLF, meelo shanqare kasoo yeerayaan. Waxaan u sheegaynaa dadkeenna xor weeye, dhulkooda iyagaa leh, qof abuse karaa ma jiro, laa xisbi walaa dowlad walaa mid federaala iyo mid kilil, midna kuma xadgudbi karnaa. Xaqoodu waan difaacaynaa, wuu difaacan yahay, qaanuunkaa difaacaya, heshiisyadaa difaacaya. Si xora inay u fakeraan, si xora inay ciday rabaan u taageeraan, si xora inay u shaqaystaan, u xoogsadaan, dowladooda u shaqeeyaan. Dadka dowladda u shaqeeyana dhididka dadweynaha iyo canshuurtooda mishaar lagu siiyaa. Nin iyo koox iyo qof iyo cidna ma siiso. Shacabka iyo u shaqeeyaan, shacabka hantidiisana lagu bixiyaa, iyagoo xoray shaqaynayaan. Intaana dadkeenna sababahan u nimid bay ka mid tahay dadka dimuqraadiyadda baro, xuquuqda insaanka baro, xuquuqda shaqaalaha baro, xuquuqda rayidka baro, askariga iyo muwaadinka iyo beeraleyda iyo geeljiraha iyo xoolo dhaqatada iyo xoogsatada. Dadku xuquuq bay dhammaantood leeyihiin. Mid qura oo in lagu xadgudbaan ogolahay ma jiro. Waan difaacaynaa insha Allahu, horeynu u soconaynaa. Isku duubni dadka Soomaalida la kala qaybiyaan aqbali mayno. Waxaa maalmahan soo yeelaya bahashii ay Etoobiya baratay, cudurkii ay baratay ee ahaa kala qaybinta Soomaalida, in kolba foox la shido, kolba in uunsia la shido, kolba in qiiqa meel laga bixiyo oo Soomaalida la kala shekisiiyo. Ma aqbalan. Shacbiga Soomaalida isku duuban yahay, shacbi mid ah, dal mid ah, dan mid ah, dad mid ah, hal ujeedo leh, muxuu ahaaye, hal meel u wada socdaan nahay, ul iyo diir ah, wax kala mulaaxin karaa ma jiro. Aad baan isugu dhegannahay.
Guul fiican baa ii muuqata. Dadweynaha Soomaalida Geeska Afrika o dhan baa gacmaha isqabsan doona, shucuubta Geeska Afrika o dhan baa gacmaha isqabsanaysa. Innagaa tiir dhexaad u ah, innagaa isku xidhayna, innagaa isku xidhan, isku duubnidaasaa la rabaa. Marka raganimadii Soomaalida lagu yaqaana banaanka ula soo baxaynaa. Waxaan rajaynayaa mar dhow innaga oo muxuu ahay guulo waaweyn gaadhnay iyo goobo cusub iyo magaalooyin cusub oo isku soo baxa inaan kasoo wada qayb gallo. Aad iyo aad baan.